Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baabu fadli salaati alleyli fi safari. Salaatuleylkii fadligeedii iyo hawaabkeedii buu baab yahay xilliga socdada la yahay la tukado. Akhbarana Muxamed Almuhana Abu Muusa Albasri shaykhu ljamacati qala xadaana Muxamed yacni ibnu Jacfar Gundur qala xadaana Shucbat bnu Lxajaaj can Mansuur Almuctamir qala samictu Ribciya bni Xiraash can Zayd ibnu Dhabyana Alkuufi. Zayd ibnu Dhabyaan Alkuufi, xaafid Ibnu Xajar wuxuu leey waa maqbuulu min athalitha. Dahabina wuxuu ihi maa rawaa canhu siwa Ribciy bni Xiraash, laakiin saxaxa xadiidahu Tirmidiyu, sidaasuu marka leeyahay. Sidoo kale hadde waxaa saxiix yeelay xadiidkiisa Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Ibnu Xibaan sidoo kale, walxaakim fi lmustadrak, waxtaja bihi annasaa'iyu. Marka ninkaasi hiqa wey in sha allahu tacaala. Can Zayd bni Dhabyaan Alkuufi rafacahu, xadiidku u kor yeelay ilaa Abi Darin, Abi Dar buu gaadhsiiye weeye oo asaga mursal muusan ka dhigin. Can inabiyi sala allahu calayh waalih wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: halaatatun, saddex ruux, yuxibuhum allahu, Allah jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo sifatu lmaxaba waa ra'yigii salaf saalix weeye. Ahlulbidac baa khilaafsan, ayaguna labay u qaybsan yihiinoo niman diida ee maxabatullaahi iyo wa maxabatu cibaadihi lahu labaduba diidan, oo Ilaahay lama jeclaanayo, asna wax ma jeclaado odhanhaya, iyo qolyo diida ee asagu inuu wax jeclaado oo ogal Ilaahay waa la jeclaan oo uunkiisu iyo khalqigiisu way jeclaan karaan, laakiin asagu wax ma jeclaado. Ahlulbidcu labadaasay u qaybsan yihiin. Labada dhinacba in la sugana waa madhabu salaf saalix. Alaatatun, saddex, yuxibuhum allahu, Allah jecel subxaanahu wa tacaala caza wajal. Rajulun way ninka koobaad, ataa qowman, qolyo u tagay, fasa'alahum billaahi, alla wax ku weydiista. Nin baahanoo dhiban oo yidhi: Ilaahay baan idinku weydiista, waxisiiyo ee caawiya. Walam yas'alhum, aan ku weydiisanin, biqaraabatin, qaraabanimo iyo cashiiri iyo xigaal iyo dhalasho oo baynahu asaga inta ka dhaxaysa wa baynahum udhaxaysa, yacni wax qaraabo udhaxaysa dadka wax weydiisanaya ee hantiyaasha ama wax ku dhaama ma jirto. Famanacuuhu, marka ay wax u diideen. Fatakhallafahum, marka uu kadib maray oo uu ka hadhay, rajulun baa ka hadhay, biacqaabihim, cidhibtooda iyo gadaalba markay socdeen buu daba maray. Markaasuu ninkii ku hadhay laga tegay ee laga dhaqaaqay. Fa actaahu, markaasuu siiyey, siran, si hoose wax u siiyey. Ninkii miskiinka ah ee laga dhaqaaqay ee aan waxba loogu tarin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa uu ku weydiistay ayuu asagu hoos wax u siiyey. Laa yaclamu, uusan ogeyn, bicatiyatii, siismadiisa, ila Allah, Ilaahay mooyeen, iyo waladii kii actaahu siiyey mooyeen. Marka daahirka naska waxaa ka muuqata ninka Alle uu jecel yahay inuu yahay saa'ilkii, laakiin waxaa loo jeedo waa muciga. Rajulun ataa qowman waa sababkii wey. Fatakhallafahum rajulun, taa dambe waa ninka Alle uu jecel yahay, waa ninka u danqaday ee wax siiyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa la xusay ka xanuunsaday, Alla dartii wax u siiyey, qariyo weliba catiyadiisii iyo waxbixintiisi, sadaqadiisii. Ninka labaad wa qowmun saaruu, wa qowmun saaruu, yacni waa caabidu qowmin bay ka dhigan tahay. Ninka labaadna waxaa weeye caabidu qowmin saaruu, qolyo socday caabidkoodii. Leylatum, habeenkii o dhan bay guuraan, waa dad socoto ah oo safar. Maxalu shaahidkana waa tan dambe, tan haddaynu hayno wey. Leylatum, habeenkii o dhan bay socdeen. Xataa idaa kaana nawmu, hurdadu markay noqotay, axaba, mid la jecelyahay, ilayhim, xaggooda, mima yucdalu, wax walboo loo dhigo, bihi binowm, nazaluu, ay degeen. Dad baa say u lugeynhayeen habeenkan u socd, markay naftu qabatay oy daaleen oo hurdo qabato dhacsaa la noqday baa la daatay. Fa wadacuu ru'uusahum, madaxoodii bay dhigeenoo waa seexdeen. Fa qaama, istaagay ninkii Ilahay uu jeclaa waaka, yatamallaquni, asagoo ay yatawadaduni, asagoo markaasi isjeclaysiinhayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihaanbihinhayo oo ku baryahaya ee una dhowaanhaya wuxuu Rabbi ku jeclaan lahaana. Almalaq asalkiisu waa ataxabub watawadud weeye. Wayatluu, akhrinaya, aayaatii, aayadahayda akhrinayo, Ilaahay baryahaya. Ninkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Marka waa safar lagu jiro socdaal. Baabu fadli salaati leyli fi safari, maxalu shaahidka halkaasaa ku aadan. Ninka saddexaad warajulun weeye kaana fii sariyatin, nin ciidan la socday ama lugmaroodi. Falaquu, marka ay la kulmeen ciidankii muslimiinta, alcaduwa, gaaladii, fanhazamuu, marka ay jabeen oo laga xoog batay. Fa aqbala, la qaabilay, bisadri, laabtiisiiyo xabadkiisa wuxuu la qaabilay cadow. Markay ciidanka jabay carareen bu asagu anu dhaqaaqi mahayo, gaalana ka carari mahayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shahaadadii iyo khayrkii iyo jannadii uu noogu yeedhay dancin mahayo, xataa yuqtala, ilaa la dilo, aw yuftaxa lahu, ama loo furo marka uu guulaysto. Xadiidku waa xadiis saxiixa, saxahu Tirmidi ibnu Khusaymata ibn Xibaan walxaakim, waxtaja bihi Nasaa'iyu.
Shaahid buuna leeyahay min xadiidi Abi Darda cinda Bni Maajah, asagoo aanu ku maray mukhtasara raqamka 200aad iyo Axmedba. Shaahid labaadna wuu leeyahay oo isla muxuu ahaaye min xadiidi Abi Dar oo ariiq kale ah, haddii mutaabaca laga dhigay yaana ka fiican bacdu la yidhahdo. Ariiq labaad buu leeyahay min xadiidi Abi Dar ah oo min ariiq Dayaalisi ku yimaada, min ariiqi Mutarif ibn Cabdillahi bn Shakhiir can Abi Darin cinda Aطayaalisi fi musnadihi 468, iyo Axmed mujaladka shanaad 176, iyo Tabarani fi lkubra 1637, Bayhaqi mujaladka sagaalaad 160, waana sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidku mar labaad buu ku iman doonaa fi kitaabi zaka, asagoo wata saddexuu Ilaahay necab yahay. Saddexdan waa saddexuu Rabbi jecel yahay, saddexuu Rabbi necab yahay baa ku iman doonta. Sheekha zaaniga ah, ninka waayeelka zaaniga iyo faqiirka mutakabirka ah yaa ka mid noqon doona, waynu gaari doonaa insha Allah. Maxalu shaahidkuna waa in safarka xataa haddii la yahay salaatuleilka iyo qiyaamuleilku ay fadli badan yihiin, nabiguna muusan ka tegi jirin, waa inaga soo maray. Xadiidkuna waa sugan yahay. Baabu waqti alqiyaami, xilliga la istaagi eed habeenkii salaatuleilka la tukan. Akhbaranaa Maxamed bn Ibraahim ibnu Sudraan Albasriyu can Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Asaduusi Alraqaashi cafwan, qaala xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Ashcatha ibni Sulaymin Almuxaaribi can abihi Sulaym ibn Alaswad Almuxaaribi can Masruuq Alajdac qaala qultu liCaaishata radi allahu tacala canha, waxaan ku idhi: ayu lacmaali axabu ilaa rasuulillah? Acmaasha teebaa Ilaahay rasuulka xaggiisa loo jecel yahay, camal iyo cibaado lala yimaado rasuulku teebuu u jeclaa? Qaalat, waxay tihi: addaa'imu, alcamalu daa'im, camalka la joogteeyo, camal sadaqa ha noqdo, soon ha noqdo, Qur-aan akhris ha noqoto, halgan ha noqdo, cibaada dacwo ha noqoto, yacni camal yar oo ikhlaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteed oo la imanayso, joogtaysoodon gogoynin oodan seegseegin buu Ilaahay u jecel yahay. Qultu, waxaan idhi: fa ayu leyli kaana yaquum? Habeenka dhankeebuu nabigu xilligeebuu kici jiray oo tukan jiray? Qaala, waxay tidhi: idaa sumica, marka la maqlo, assaarikhu, midka dhawaaqa, diigga, diiqu markuu dhawaaqo habeenkii niska dambe, 6 saac wixii loo gaadha buu dhawaaqu bilaabaa. Weliba habeen buu kala barhmuu aad u dhawaaqa, haddana wuu aamusaa. 8 saac iyo 9 saac marka la gaadho haddana mar isla kacaa, mar saddexaadoo salaaddu ay soo dhowdahay buu haddana isla kacaa. Waa fitra rabbaaniya Ilaahay geliye wey. Duhurka xataa zawaalka wuu dhawaaqa, waa taqaanaa inaad aragteenba mooye. Marka duhurku la gaadhay, dabayluhu soo dhacaanay, zawaalku la gaaro, waa dhawaaqahaya. Wax Ilaahay markaasi ku abuuray weeye. Xilligaas marka waa xilligu nabigu u badnaa. Waa gaari doonaa in Caaisha tiri nabigu xilliga habeenka awalkiisana waa tukan jiray, wasadkiisa waa tukan jiray, waintaha witru ila asaxar, oo aakhirka dambaana. Marka waagi hore siduu u badnaa wey, idaa sumica asaarikhu ay diiku. Ayib, marka isma mucaarada hayaan. Dikru maa yustaftaxu bihi alqiyaamu, wuxuu baab yahay wax lagu furfuranhayo istiftaaxa, wax lagu furfuran qiyaamka. Marka salaada aad gasho adkaarta lagu furfuran, takbiirat lixraamka dabadeed ba aad gelin. Akhbaranaa Cismat bnu Lfadl Annumayri qaala xadaanaa Zayd ibn Xubaab Alcukli, Abulxaarit Alcukli, can Mucaawiyata bni Saalix Alximsi qaala xadaana Alazhar ibnu Saciid Alxarazi cafwan, can Caasim ibni Xumayd Asakuni qaala sa'altu Caaishata radi allahu tacala canha baan weydiiyey bima kaana yastaftixu qiyaama alleyl, ay bima kaana nabiy bay ka dhigantahay, nabigu wuxuu ahaa yastaftixu mid ku furfurta qiyaama alleyli, istaagga habeenka, salaatuleylka habeenka. Ayib. Qaalad waxay tihi: laqad sa'altanii, waxaad i weydiisay, can shayin, arrin, maa sa'alanii, uusan i weydiin, canhu xaggiisa, axadun qablaka, axad kaa horreeyey. Kaana rasuulu llahi sal l slam, rasulka ilah waxaa yukabiru kii takbiirsada 10 10 buu Allahu akbar, Allahu akbar odhan jiray. Wayaxmadu alluu mahadinaya 10 10 kale. Wayusabixu alluu nasahayo hufahayay, subxaan Allah bimacna, 10 10 kale. Wayuhalilu wuxuu towxiidsanayay 10 10. Wayastakfiru, Rabbi dembidhaaf wuxuu weydiisanaya 10 10 kale, rabbi ikfir lii. Wayaquul, wuxuuna odhanhayay marka istikfaarta la gaadho: Allahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, acuudu billahi min diiqi almaqaami yowma alqiyaama. Allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, wahdinii, allow i hanuuni, dariiqa toosan igu hagaaji, warsuqnii, allow irsaaqo khayr iyo camal iyo wanaag intuba isii, wacaafinii, allow ifayoobe oo cuduraha adduunyaya midka aakharaba allow iga fayoobe. Acuudu billaahi, allaan magan galay, min diiqi almaqaami, meesha la taagan yahay cidhiidhigeedaan ka magan galay. Almaqaam bifatxi lmiimi waa maxalu lqiyaam, aniga waa ii godahaya, laakiin la kordhabaa ka fiican. Acuudu billaahi min diiqi almaqaami ay maxalu lqiyaam, mowqifka qiyaame ee aakhire la istaagi doono cidhiidhigiisaan allow kaa magangalay yowma alqiyaama. Xadiidku marka alimaam Abu Daawud Asajistani mutaabicu u sheegaa Rabiica Aljurashi baa Caasim bni Xumayd mutaabacaynaya, Caasim bn Xumayd Asakuni can Caaisha hadda aanu haynay mutaabaca min Rabiicata Aljurashi licaasim bni Xumayd yuu asagu sheegay. Mutaabacadaasi waa mutaabaca jayida, Nasaa-ina kubruhu ku sheegay 10,640, wadaadana way weeraraan mutaabacadaasi. Akhbarana Suwaym Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Almubarak can Macmar ibn Rashid walawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camrin can Yaxya ibn Abi Kathiir Alطaa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Rabiicata bni Kacab Alaslami qaala, wuxuu ihi saxaabigaasi: kuntu waxaana abiitu kii barya cinda xujrati nabiyi, nabiga qolkiisa agtiisaan baryi jiray mararka qaarkood. Riwaayo kala caddaysayo markuu nabigu u khidmayn jiray habeenkii markuu soo raaco ee uu nabigu xaroodo guriga afaafkiisa ama iridiisu fadhiisan jiray, amuu nabigu wuxuu iloobay kuu dirsadaa. Markuu ogaada nabigu inuu gamay oo uusan dan kale lahayn ayuu dheelman jiray inta badan. Marna wuuba isagoo nabiga sugahaya ayuu hurda intay la tagtuu dhici jiray oo gami jiray, bartaasuu seexan jiray. Labadaa qaabba waa dhici jirtay. Kuntu abiitu cinda xujrati nabiyi sal ly slam, fakuntu waxaan ah asmacu kii maqla nabiga idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu tooso ee kaco, yaquulu asagoo leh: subxaana rabbi alcaalamiin, subxaana allahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ceeb iyo xumaanba ka hufan iyo waxaa lagu sheegoo dhanba allihii rabbilcaalamiinta ahaa, awoonkao dhanba rabbigood ee ahaa. Alhawiya ay xiina min alleyl, ay zamanan min alleyl. Cabaar buu nabigu intaa ku celcelin jiray, subxaana allahi rabbi alcaalamiin, subxaana allahi rabbi alcaalamiin. Alhawiya ay muddata min azaman ayuu wadahaya wey. Uma yaquul, wuxuu odhanhaya haddana: subxaana allahi wabixamdihi alhawiya ay qacata min alleyl, xiina min alleyl. Yani cabaar buu hawshaas in nabar ah yuu dikriga haddana ku celcelinhayay. Marka istiftaaxii buu intoo dhan ba imaamku u wadaa. Yani nabigu markuusan qur-aanka bilaabay adkaar badan iyo xusid badan buu gelinhayay bacda takbiirat alixraam. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadatanaa Sufyaan, yani ibnu Cuyaynata, can Alaxwal Sulaymaan, yacni wuxuu u jeedaa buu uhi Sulaymaan ibn Abi Muslim Alaxwal, can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: kana anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam ida qaama min alleyli yatahajadu qaala. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu sala allahu caleyh wasalam, idaa qaama markuu istaaga min alleyli, habeenka xaggiisa, yatahajadu asagoo tukanhayo, Ilaahay caabudayo oo soo jeedahaya, qaala kii yidhahda u ahaa: Allahuma laka alxamdu, allow mahad aday kuu ahaatay, anta nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodii baa tahay, cirarka munawiru samaawaati inay tahay baa loo badan yahay, iyo walardi, dhulkaba Allaha ifiya ee waxaanu nuura ama ifaba keena ayaa tahay, ama ummadda nuurkii macnawiga ahaa ee hidaayada iyo hanuuninta iyo xaqa tusinta ahaa, waman fiihinna, iyo inta dhul iyo cerba ku nool rabbigoodii baa tahay. Walaka alxamdu, allow mahad baa ku ahaatay, anta adugu qayaamu samaawaati, samaawaadka Allaha maamulaa tahay. Qayaam iyo qayuum iyo qayim intu way ku soo aroortay xadiidka riwaayaadkiisa, waana isku macno, min abniyati lmubaalaga weeye. Marka waa mudabirka. Anta qayaamu samaawaati waalardi, dhul iyo cirba Allaha maamulaa tahay mudabirkooda ee islaaxiya, waman fiihina, iyo inta ku noolba. Walaka alxamdu, allow mahad aday ku ahaatay, anta meliku samaawaat, samaawaadka boqorkoodii baad la iska lahaa, iyo walardi, dhulkaba, waman fiihina, inta ku nool. Walaka alxamd, allow mahad baa ku ahaatay adiga, ama mahadoo dhan baaday. Alxamdu lakay asal ahay haddii hawlihii ajrumiga la fiiriyo, alxamdu lakay ahayd, laakiin waa la hormariyey mutacalaqaadkaasoo dhan ama mutacaliqaadka ama silaadkaasoo dhan baa la hormariyey, calaa cawaamilha baa laga hormariyey ama akhbaarteeda baa laga hormariyey. Takhsiis iyo xasri bayna faa'iideyn cinda ahli ilcilm. Hawshaana waxaa aad uga hadla alimaam Nawawi fi sharxi Muslim, wakadalika Xaafid bn Xajar fi Fatxi Ilbaari, wakadalika Sharafudiin Aiibi fi sharxi Lmishkaat, mujaladka saddexaad, 111 ilaa 115 buu ka hadlay baxdigaasna. Waxaad moodaa marka xaafidku inuu asaga ka soo qaatay waad moodaa. Si kastaba noqotay, marka xasri iyo qasri bay faa'iideyn. Ilaahay baa intaba la khaas ah, mahad dhammaystiran iyo mulki dhammaystiran iyo muxuu ahaaye maamul intaba Allah goonila ah. Anta xaqun, allow dhab baa tahay, xaqiiqo jirta oo dhab ah oon la inkiri karin baa tahay. Ilaahay jiritaankiisa wax inkiray ma jiro. Xataa gaaladii qolyaha dahriyiinta iyo mucatilada loo yaqaan xaqiiqatan rabbi maysan inkirin jiridiisa, meelo kalun bay wax la aadeen mooyeene. Wawacduka, yaboohada aad yaboodeed ballan qaadayna, xaqun dhab weeye asaguna. Waljannatu, jannadu inay jirto la tegi doonana, xaqun weeye intaa rabbi u qadaray. Wannaaru, ama shaqaysatayba, wannaaru, naartuna xaqun dhab weeye. Wasaacatu, qiyaamada dhicideeduna xaqun dhab weeye. Wannabiyuuna, ambiyadoo dhanna xaqun dhab weeye, waa dad waa xaqiiqo jirto adduunka soo marto Ilaahay soo diray. Wa Muxamadun bitakhsiisna xaqun weeye, Muxamedna calayhi salaatu wasalaam nabi dhaba weeye. Laka aslamtu, aslamtu lakay ahayd asalkeedu, waad garanaysaan bay ila tahay.
Laka aslamta, allow adiga keligaa unbaan u hogaansamay wey. Laka aslamta, adiga keliga unbaan u hogaansamay, isu dhiibi. Wa calayka tawakaltu, adiga keliya unbaan ku tala saartay allow, cid kaloon isku hallaynhayo oon cuskanhayo ama aan kaalmaysan ma jiro. Wa bika aamantu, wa aamantu bika, adu unbaan ku rumaysnay, cid kale ma rumaysni. Uma dakara Qutaybatu, Qutayba wuxuu sheegay kelimatan, weer buu sheegay, macnaaha jumlo dhan buu ujeedaa, jumlada dhan ee soo socoto kelima ka cabiray sheekhu Nasaa-i. Waana waxaa weeyaan, waana asalka carbeed baa sidaa ah, qur-aankuna dariiqiisu waa sida in kalaam iyo kelima la kala qaado, waa istilaax nuxaad ay leeyihiin oo mutaakhir Ibni Maalik lagu eedeeyey raggii ka horreeyey qeybo ka midaba. Ama kelimadu waxaa lagu idlaaqa asalkeedu alkalaam almufiid, aljumal baa lagu idlaaqa kalkalaami. Uma dakara Qutaybatu kalimatan buu sheega, macnaha macnaheedu uu yahay, laftigiisii buu hadda kuu sheegahayaa bitaxdiid inuusan aad u hubin, laakiin macnuhu uu ahaa sidaa uuna sheegay bay alfaada kalena ku yimaad iyo ruwaadda kaleba ku wariyeen. Imaamku asagaa uun shakisan mooyeene ama xoogow tawaruchaya mooyeene, sidaa unbay xufaadda kalena ku wariyaan. Wa bika biisticaanatika wa hidaayatika ama bixujatika ayaan khaasamtu allow ku doodaa, diinkaada iyo kaalmadaada iyo hidaayadaadan rabbi kula doodaa cadaada iyo cadowga Ilaahay iyo gaaladaba. Wa ilayka, ilaa waxdika, laa ilaa hayrika, yaan xaakamtu u xukumtamaa. Almuxaakama waa rafcu lqadiyati ila alqaadi, rafcu lqadiyati ila alxaakim walqaadi wey. Arrinta markaad ku haysatood u gudbiso ninkii xukumi lahaa ama goyn lahaa. Marka wuxuu leeyahay nabigu, adiga keligaan baan kuu xukuntamahaya, laa ila aljaahiliyati walkahanati walkafarati walmushrikiin. Ikfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyay oo dunuubah ama habbooni darra ah, wamaa akhartu, waxaan dib dhigay ee iman doonaba, wamaa aclantu, wixii aan muujistoon meel fagaara iyo fagaara ku sameeyey. Anta adiga almuqadim, allah wax hormariya ah, adaa wax hormariyo, bimacnaa mufadil aho ruuxii hormariyo dallacsiiyo oo kheyrkii dhaafiya. Wa anta almu'akhiru, adaa wax dib u dhigo ruuxa, yacni tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa oo kale ay ka dhigan tahay weeye, ay xadiidku ka dhigan yahay. Qolyana waxay leeyiin ma anta almuqadimu, allah hormariya baata ummadihii naga horreeyey, nabiyullaahi Ciise iyo ilaa Muuse iyo ambiyada kale ummadii hore adaa muqadim ka dhigay. Wa anta almu'akhiru, adaana dib maranaya xagga xisaabto, annagaa ka horrayn, annagii hadda muslimiinta ka dambaynay iyo Nebi Maxamed ayaa hawshaasi aakhara kaga horeynayna xagga, laakiin zamanka adduunya adiga markaasi ayagaa naga horeeya. Waxaa kaloo dhici karta anta almuqadimu inay tahay aakharo, wa anta almu'akhiru ee adduunyata, labadaa macnaba waa la sheega. Anta almuqadimu, adaa rabbi axadka hormariyey ah ee ambiyadii kale soo saaridoodii ayaa adaa hormariyey, anigana idib mariyey. Macnaha waa macne waxaase uu rajaxaya asagu Qaadi Ciyaad, asagu la yar quman in la anta almuqadimu aakhare laga dhigo oo la yidhaahdo Ilaahw adaa ummadaha aakhara naga hormarin doona oo annagaa horayna, il ummadda Nabi Maxamed baa horraysay. Marka waa fi lbacthi alukhrawi kaas, anta almuqadimu fi alaakhira wa anta almu'akhiru fi lbacthi addunyawi. Xagga soo bixiddana aakhiru lumami bay ummadeenu tahay iyo nabiguba. Laa ilaaha ilaa anta, allaan adiga ka ahaynoo xaq lagu caabudana ma jiro. Walaa xawla, xeelad iyo kaarto iyo taataka iyo tabcana ma lihin, iyo walaa quwata, awood, ila billaahi, ila bimacuunati illaahi wa quwatihi mooye. Marka Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkiiba waxay sheegaan qeybtan dambe laa xawla walaa quwata ila billah inay mudraj tahay fi xadiidi Sufyaan. Intan dambe walaa xawla walaa quwata ila billah waa mudrajun fi xadiidi Sufyaan, xadiidi Sufyaan ibni Cuyaynata can Sulaymaan Alaxwal can Taawuus can Ibni Cabaas baynu haynay. Sida sawaabka ah marka kuma jirto. Waxaana Bukhaari baana fii saxiixi kiciye baxhiga asagoo tilmaama, wuxuu yidhi wazaada Cabdulkariim Abu Umayata, wuxuu kordhiyey xadiidka ku daray walaa xawla walaa quwata ila billah. Xaafidkuna markaasu asaguna baxdigaasi dhammaystiray. Marka kelimadana waa mudraja min qowli Cabdilkariim Abi Umaya fii xadiidi Sufyaan bay mudraja ku tahay. Sufyaan baana tilmaami jiray xataa markuu waranhayo inuusa isagu lafdigaa lahayn. Marka ma Qutaybaa ku khaldamay oo waa waham min Qutaybata bnu Saciid miya, mise waa min Annasaa'iyi iyo keyrkii? Inuusan Nasaa'i ahayn baa loo badan yahay, Qutayba uu yahay, maxaa yeelay nimaana Nasaa'i ahayn baaba sida ayadna uu ku sheegay. Marka waham min Qutaybata wey. Ya ragga weriyu ku jiraa oo shuyuukhda Qutayba ku jira ee sanadka xadiidka wariye. Akhbaranaa marka Qutayba khaldami jiray ya khata'a Qutaybaan u tirin, Sufyaan umaanan tirinin. Akhbaranaa Moxamed bn Salamata Almuraadi qaala xadaanaa Ibn Lqaasim. In lagu sheegay kelimada fi xadiidi Sufyaan baa khata ah.
In la geliya xadiidka Sufyaan la soo geliya khata riwaayadiisa kuma jirto. Marma Qutayba geliyey oo ku khaldamay mise Nasaa'i ama cid kale, waa baxi uu xaafidku ku tilmaamay Fatxulbaariga, hala muraajacoy. Akhbarana Maxamed Salamata Almuraadi qaala xadathana Ibnu Lqaasim. Sheekh Albani ma tilmaamay arrintaas. Akhbarana Maxamed Salamata Almuraadi qala xadathana Ibn Lqasim, Cabdiraxman Lqasim, can Malik ibn Anas qaala xadathanii Makhramatu ibnu Sulaymaan Alasadi can Kurayb mawla bni Cabaasin ana Cabdallahi bna Cabaas radi allahu tacala canhuma ahbarah annahu baata inuu baryay cinda Maymuunata umi lmu'miniin. Asalka sababkuna wuxuu ahaa aabihii Cabaas baa soo diray. Riwaayad kale xadiidku ilahi baa caddeeyey, Nabi Maxamed baa u ballanqaaday adeerkii Cabaas inuu geeli sadaqada wax ka siinhaya, dhib jiray awgii markaa taagnaa. Markaasuu Cabaas yidhi, intaad tagto u tag nabiga oo bal arrintii uu i ballanqaaday, culays baa jira, inuu berri siin karo ama ii gudi karo iisoo weydii. Ibn Cabaas wuxuu nabigu markaa maqhrib ku tukaday masjidka ayaan u imid. Markaasuusa nabigu salaad galay, waan ka xishooday, waa iskaga aamusay. Haddana markuu salaaddii maqrib ka baxay oo sunnadii maqrib ka baxay buu salaad kala bilaabay nabigu, ilaa ceshihii buu taagnaa. Markuu salaadba ka bixi waayey baan iska noqday buuri. Markaasuu haddana yuu aabbaha yidhi bui, orod hadda salaadda uu ka baxay, ceshihii baa la tukaday, orod bal ku noqo. Saasay ahayd. Ayib, markuu nabigu dareemay Ibn Cabaas inuu maqhribkana yimid haddana soo noqday, yuu nabigu wuxuu ku yidhi, caawa nala bari, nala joog. Nabigaa ku yidhi, yaa bunaya bit cindana leylata, nala joog. Marka habaryartiina habeenkaas xaa'id bay ahaydoo nabigu damba kama lahay. Annahu baata cinda Maymuunata umi lmu'miniin, wuxuu bariyey Ibn Cabaas cinda Maymuuna, Maymuuna agteedu baryay, um muminiin ahayd, wahiya khaalatu, waana habaryartii Khaalid ibnu Waliid iyo Ibn Cabaas ibn habreed bay ahaayeen. Fadajaca, nabigu waa seexday, cafwan, wadajaca Ibnu Cabaas, fadajaca Ibnu Cabaas baa ku jiibsaday fii cardi lwisaada, barkintii gudubkeedii, yani waa dherarkeedi. Barkintu marka sidaa loo dhigo halkaasuu asagu kaga seexday. Hadda koorna waynu mithaalinaan umalaynaya. Nabi Maxamed iyo xaaskiisuna xaggay kaga soo seexdeen. Furaashku markuu sidaa u yaalla, barkinta saasaa loo gudbaa. Marka dherarkaasay dadka ugu seexanayaan, barkinta asal u leh. Asagu marka ama dhankanuu ka maray oo ka soo seexday ama dhanka marka halkun madax ka soo saaray. Marka madaxoodii wadaadda waxay dhahan xagganu ka soo seexday, guriga qaabka ma ahayn oo xagga lagama soo seexan karo. Ayib, ee dhankan wey sida raajixa, ama dhankan oo kale yoogu seexday. Cardigu marka waa sida bacdu nusakh baa curdi qoro oo godo caynka in la kordhabaa sawaab ah ama loo badan yahay, inkastoo xaafidku labada ciraabba, labada xarakaba waa asal uu leeyahay, waa sax uu leeyahay. Fadajaca, wuxuu seexday Ibn Cabaas fii cardi lwisaadati, barkinta gudubkeedii buu ku seexday. Wadajaca rasuululahi wa ahluhu, Nabi Maxamed iyo xaaskiisuna waxay ku seexdeen fii tuuliha, dherarkeedii. Fanaama rasuullah, rasuulka Ilaahay baa gam'ay, xataa ida intasafa alleylu, habeenku markuu kala badhmay, aw qablahu qaliil, ama wax yar ka hor, kala badhkii wax yar ka hor, aw bacdahu qaliil, ama kala badhkii wax yar kadib, istayqada rasuulullah, rasuulka Ilahay baa baraarugoo kacay. Fa jalasa, nabigu waa fadhiistay, yamsaxu, asagoo tirtirahaya, annawma, hurdada iska masaxaya, can wajhi, wejigiisa, biyadii, gacantiisiina kaga tirtirahaya. Uma qara'a, nabigu wuxuu akhriyay alcashra alaayaati, aayadaha 10-ka ah, alkhawaatiima, ee u dambeeya min suurati Aali Cimraan, ina fii khalqi samaawaati waاkhtilaafi illeyl, aayaddaasuu nabigu bilaabay. Uma qaama, wuxuu u istaagay ilaa shanin sibraar mucallaqatin la xidhay, la lalaadshay, sibraar ama biyo ku jiraanoo marka la laada ayuu nabigu u istaagay. Fatawada'a minha, waa ka weyse qaatay. Fa axsana wuduu'ahu, weysadiisiibuu wanaajiyey, si qiimo badan buu u weyse qaatay. Uma qaama, waa istaagay. Xadiidku riwaayada uu leeyahy wuxuu ku yidhi marka hore habarirtii, wuxuu ku yidhi, habarir, caawa Nabi Maxamed baan bal fiirin suu u tukadee, hadday hurdo ila tagtay itoosi. Go-aan buu qaatay Ibnu Cabaas. Marka muxuu mar hadaad caawa la bariday, waa nin yaroo marka aan qaan gaadhin, ilmo carruur, haddana caqli badan wey. Marka wuxuu habarir, haddii hurdo ila tagto itoosi, nabiga aan caawa aan fiiriy balqaabku u cibaadaystee. Uma qaama, nabigu waa istaagay, yusalli, asagoo tukanaya. Qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi, faqumtu, waan istaagay anugu, waa kacay. Fa sanactu, waxaan samey mila maa sanaca, wuxuu nabigu yeelay oo kale, oo meeshii sibraarkii baan ka weyse qaatay. Uma dahabtu, waan tagay. Faqumtu, waxaan istaagay, ilaa janbi, dhinaciisi baan istaagay. Fawadaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa saaray, yadahu lyumna, gacantiisi midig, calaa ra'si, madaxayguu saaray. Wa akhada, wuxuu qabtay, biuduni lyumna, dhegtaydii midig buu qabtay, yaftiluha, asagoo malalmalhayo, markaasi maroojinhaya. Saana waxay ahayd wuu gam ahay, markuu mugdina waa ahayd, qur-aan dheer buu nabigu galay. Markuu nabigu qur-aanka cabaar wada, ilmo yar weeyo hota kacay, wuu gamaanyoonhay. Markuu Ibnu Cabaas gamaanba dhegtaa la maroojinhay si u tooso. Ayib.
Riwaayo kale wuxuu ku tilmaamay mu'aanasay ka ahayd oo liyu'nisani, nabigu wuxuu ii maroojinhayay inuu hel aan ka dhigto. Leweeshu waa mugdi, qur-aanna waa socdaa, idan waad iska cidlaysanoo khadka waad ka bixi, waad seexan. Marka lagu taabto waad kici, waad kacaysaa. Marka maroojin saa usii badan ma ahayn. Fa sallaa ragcatayni buu tukaday nabigu, uma ragcatayni buu tukaday, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni. 12 wey markaa hadee ragcatayn iyo ragcatayn, lix ragcad uu sheego min laba ah, lix gooro min laba ah. Uma awtara, markaasuu witriyey. Uma dajaca, nabigaa jiibsadoo seexday, xataa jaa'ahu lmu'adinu, ilaa mu'adinku u yimid oo markaa Bilaal ah. Fa sallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudfudud buu yuu tukado ragcatulfajriga ah. Xadiidku waxaynu kusoo marray fii baabi ducaai fi sujuud baynu kusoo marray. Waxaana ku jira in maxaarimtaada aada la seexan karto, muxuu ahaayey, aysan dhib lahayn oo ay hawsha aysan culays lahayn. Waxaa kaloo ku jirta nabigu inuu u badnaa inuu istaago niska hore habeenkii, yani markuu kala badhmo nisfu leyl, idaa muxuu ahaayey sarakha, idaa sumica saarikh. Waa inaga soo maray xadiidkii Caaisha hadda mar dhaweyd kusoo maraynay. Waxaa kaloo ku jira inaysan karaaha ahayn qiraa'at alqur'aan waladkaar, aysan karaaha ahayn ninka muxdidka weyse la'aanta ah. Waa haddii la yidhaahdo weeye weysada Nebi Maxamed baa jabtay, oo Ibnu Munayir baa diido, wuxuu ley daliil ooma noqon karto. Nabigu ambiyadu waa ka duwanaayeenoo hurdadoodu weyse kama jabin jirin. Marka xadad kale inuu nabigu weyse ka jabiye mooy, hurdadu waxba kama jabin. Nabigu hurduu ka kacay, qur-aan buuna akhriyey, ooma deliishan kartaan buu yidhi. Muxdidka ayaa qur-aan akhriyi kara asagoon weyse qabin biduuni karaahiya. Karaahiyadu marka waa haabito, asagu le waa ka niqaashahaya hawsha, waa diidan, laakiin wadaaduhu in badan oo ka mid a saasay u daliishadaan.
Ma inay xayfaan sheekh, ma wax xadiis ku
Xadiid baa ku yimid, xadiid riwaaya cinda Axmed walbayhaqi baa ku timid calaa kalaamin fii hubuutiha.
Ku jira riwaayo kale xadiiska tilmaamaysa in Ibnu Cabaas qasadka u soo aaday nabiga ay ahayd inuu salaadiisa ogaado.
Tan un baan haynaa anugu kolley waa dhici kartaa inuu labada arrinba isla watay, laakiin midda mansuuska waa in aabihii soo diray. Ila isagoo laga yaaba markuu aabihii soo diray inuu asna go-aankan qaatay. Marba haddii hawl laguu soo diray, nabigu kula beriya, adna caawa aad u kuurgashid, waa dhici kartaa. Laakiin in Cabaas soo diray waa riwaayad saxiixa ah wey, hawshana loo soo diray. Baabu maa yafcalu idaa qaama min alleyl. Waxaa kaloo ku jira masaajidda in imaam raatiba loo sameeyo, oo muadin raatib u ahaa Bilaal, muadin raatiba ayuu ahaa. Ayib, baabu maa yafcalu idaa, waxaa kaloo ku jira jumhuurta u daliishadaan jawaazu muxuu ahaayey alitimaami liman lam yanwi limaamata, in lagu xidhan karo ruuxaan niyeysan inuu imaam noqdo. Yani Nabi Maxamed ma niyeysan inuu imaam noqdo, wuu kacay, salaad buu galay, Ibnu Cabaas baa kusoo xidhay. Ayib, hawshaana nabigu warba ooma haynin. Mar dambo baa la arkay Ibnu Cabaas oo asna soo weyta nabiga garab taagan, oo kii weliba intuu bidix istaagay lasoo wareejiyey, midig la keenay. Ayib, marka in adoon imaamnimo niyeysanin lagugu xidhan karo see imaam ku noqon kartay jumhuurta u daliishadaan, waana daliil ku cad weeye. Baabu maa yafcalu idaa qaama min alleyli min asiwaak. Wuxuu baabya wuxuu samayn lahaa habeenkii hadduu kaco, wixii rumaya habeenkii loo baahan yahay. Idaa qaama min alleyli min asiwaak. Ayib, maa yafcalu min asiwaak idaa qaama min alleyl. Habeenkii wax ku qaydan maya, rumaygu sidiisoo dhan buu sunno u yahay, laakiin in xilliga aada loo sii jecel yahay buu imaamku tilmaamahaya. Akhbarana Camr Cali Alfallaas, Maxamed Muhana, Abu Musa Albasri, can Cabdiraxmaan ibni Mahdiy, can Sufyaan Athawri, can Mansuur ibn Almuctamir wlacmash Sulaym Mihraan waxuseyn ibn Cabdiraxmaan, can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salamة Alkufi, can Xudayfata bn Alyamaan ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalama kaana waxa idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Ana nabiya kaana idaa qaama min alleyl, nabigu wuxuu markuu habeenkii kaco yashuusu kii marmariya ama ku jiida. Shawsku waa dalkiga, adalk, weliba in asfal aclaa ilaa asfal la mariyo ama cardi loo waxeeyo, labaduba wuu ku dhacaa, laakiin marka kor loo mariyo ayaa loo badan yahay oo ilkaha kor iyo hoos loo rumayo. Marka ciridkay aad u dhaawacay, rumaygu dhaawacahaya, laakiin sidan kale ayaa roon. Yashuusu kii marmariyo hafaahu afkiisa bisiwaaki, rumayguu marmarin jiray. Weliba xadiidka Ibn Cabas hadaynu soo riwaayadkiisa kamid waxay markuu nabigu ragcatayn tukadoo salaama naqsadaba inuu rumayanayay, haddana uu gelaya salaada. Xadaana Moxamed Cabdillah Asancaani qaala xadaana Khaalid bn Xarit Alhujaymi can xadana Shucb bn Xajaaj can Xusayn ibn Cabdiraxmaan qaala samictu Aba Waa'ilin yuxadiثu can Xudayfata qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida qaama min alleyli, nabigu wuxuu markuu habeenkii toosoo kaco, yashuusu kii marmariya oo rumayda faahu afkiisa bisiwaak, rumayga Ayuu ku jiidi jiro, waa rumayn jiray wey, nadiif ba hadduu dooni ha ahaade. Baabu dikri alikhtilaafi cala Abi Xasiin Cuthmaan bn Caasim Alasadi fi hada alxadiid. Wuxuu rabaa inuu inoo tilmaamo riwaayad damboo timid oo ka timid can Abi Xasiin, waa dariiq cusub ay ruwaaddu isku khilaafeen xadiidkaasi fii waslihi wa irsaalihi ama fii rafcihi wa waqfihi. Dikru likhtilaafi ay ikhtilaafu ruwaad, ruwaadda ismaandhaafkooda sheegidiida buu baab yahay calaa Abi Xasiin isku maandhaafeen. Abi Xasiinna magaciisu waa Cuthmaan ibn Alcaasim Alasadi fi alxadiid. Akhbarna Cubaydillahi bnu Saciid Abu Qudamata Asarakhsiyu can Isxaaq ibnu Sulaymaan Alraazi can Abi Sinaan wasmuhu Saciid ibnu Sinaan Ashaybani, waa nin saduuqo lahu awhaam, can Abi Xasiin. Marka hadda waa wajhu ikhtilaaf ama waa riwaayatu Abi Sinaan can Abi Xasiin can Shaqiiq can Xudayfata, Shaqiiq ibnu Salama Abi Waailkii wey haddaynu soo marayni, can Xudayfata qaala kuna nu'maru bisiwaaki idaa qumna min alleyl. Ikhtilaafkan wuxuu uga jeedaa xadiidka hore wuxuu ahaa ficil Nabi Maxamed buu Xudayfa soo guurinayay oo nabigu kaana idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak baynu soo marray, nabigaa samayn jiray oo annagaa arki jiray oo hawshaa la soconnay bay ahayd. Hadda marka Abi Sinaan xadiidku wuxuu ka dhigay qowl, amar Nabi Maxamed buu ka dhigay. Khilaafku marka halkaasuu ka imanaya. Kunaa nu'mar, waxaana la fari jiray oo dee Nabi Maxamed baana fari jiray wey, bisiwaaki rumaygaana la fari jiray idaa qumna min alleyl, habeenkii haddaanu kacano inaan rumaynaana la fari jiray. Marka qowl buu ka dhigay. Idan taasi waa wajhu ikhtilaaf oo xadiidka hore xadiidkani xadiidka horaa maxfuud ah. Akhbarana Axmed ibnu Sulaymaan Alruhaawi qaala xadaana Cubaydillaah ibnu Muusa Alcabsi qaala xadaana Israa'iil ibnu Yunis can Abi Xasiin. Haddana Israa'iil waxaa isku dhacsan Abi Sinaan, Abi Sinaan iyo Israa'iil kilaahuma can Abi Xasiin Cuthmaan ibni Caasim Alasadi can Shaqiiq qaala, Shaqiiq wuxuu yihi kunaa nu'maru, oo haddaan taabiciinna waxaa nala fari jiray, saxaabaana fari jirta weeda marka iyada ah. Kunaa nu'maru idaa qumna min alleyli an nashuusa, inaanu marmarino afwaahana afkanaga bisiwaaki rumayga aanu marmarino. Min xayu sanad kan dambaa xoog badan. Ikhtilaafu ruwaati calaa Abi Xasiin haddii la kala rajaxayo, Israa'iil ooma dhigmi kar ninka leedaha Abi Sinaan. Abi Sinaan waa ka liitaa Israa'iil. Israiil waa nin jabal xaafid oo hiqadu mutqina weeye. Abi Sinaanna waa nin saduuqa lahu manaakiir wa afraadun wa gharaa'ib. Ayib, marka Abi Sinaan oo magaciisa aynu ku sheegnay Saciid ibnu Sinaan Ashaybaani iyo Israa'iil hadday isqabteen waxaa garle Israa'iil. Ayib, marka xadiidka qowliga waa mawquuf ama maqtuuc calaa Shaqiiq. Idan saxaabadana ardadooda taabiciinta fari jiray in la rumaydo oo habeenkii ay dadaalaan oo afkooda ay nadiifiyaan. Haddii loo laabto riwaayada hore ee Abi Xasiina min ariiqi Abi Sinaan ahayd ee iyaduna marfuucada ahaydna, ayada waxaa la odhan karaa inay khata tahay. Maxaa jira? Xadiidku wuxuu maxfuud ka yahay inuu yahay min ficli rasuli lah sal slam. Baabu biayi shay, marka khilaafkaasuu kuu tilmaamay Nasaa'i ariiqan dambuda rajaxaya. Idan waxaa ka mid a min naqdihi wa fahmi, waxaa ka mid a khilaafka wuxuu ku gooni yeelay calaa Abaa Xasiin. Xadiidka hore ficliga asagu waa musallam maxfuud wey saxiixa. Kan dambe qowliga ana inuu maqtuuca mawquufka saxiixa, ka kalena waa shaad ama waa munkar. Baabun biayi shayin yastaftixu salaatahu billeyl, salaadiisa muxuu ku furfuran oo ku bilaabi. Ayib, baabkan in gooni loo gunto ma ahayso, baab lamida maynan soo marin, mar dhoweyd baynu soo maray inaan u malayn baabkan baab lamida.
ذكر ما يستفتح به القيام،
Kaa muxuu ahaa?
ذكر ما يستفتح به القيام، بأي شيء يستفتح صلاته في الليل.
Bileyl waa isku mid baan u malayn. Baabu biayi shayin shaybuu yastaftixu ku bilaaban ninka musalliga salaatahu bileyli, salaadiisa habeenka dhacaysa muxuu ku bilaabi.
Midka hore soo lama odhan karo waa ducaa istiftaax, kana waa salaada uu ku bilaabay lama
Kan ducadii buu soo wadaa,
Kii hore ducadii waa.
kanna ducuu soo wadaa Sheekh Ismail. Kii horaa salaada, kanna waa istiftaax, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. أخبرنا العباس بن عبد العظيم العنبري قال حدثنا عمر بن يونس بن القاسم الحنفي قال حدثنا عكرمة بن عمار اليمامي قال حدثني يحيى بن كثير الطائي قال حدثني أبو سلمة ابن عبد الرحمن قال سألت عائشة رضي الله تعالى عنها، waxaan weydiiyey biayi shayin sheegay buu ahaa kaana nabi sal slam, biayi shayin sheegay buu kaana nabi sal slam ahaa yaftatixu mid ku bilowda ku furfurta salaatahu salaadiisa. Qaala waxay tihi kaana waxaa idaa qaama min alleyli, habeenka nabigu markuu istaago, iftataxa salaatahu, Salaadiisuu furfuran jiray marka qaa'ilan asagoo leh bay ka dhigan tahay. Allaahuma raba Jibriila, Ilaahaygii rabbigii Jibriil ahaayo, wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaat. Malaa'igtaasi licadamatihim iyo walifadlihim baa gooni loogu sheegay Ilaahay, laakiin khalaa'iqdo dhan iyo malaa'ig o dhan buu rabbi u yahay. Ayib, faatira asamaawaati, samaawaadka Allaha abuurayo, yani waa malaa'ig xeel waaweyn. Jibriil hada waa malakulwaxyi, Mikailna malakulqatri weeye, Israafiilna waa malagii suurka iyo hawshaasba gacanta ku hayay. Faatira samaawaati, samaawaadka allihii abuuray ee bilaabay. Fitrigu waa ibdaaca. Ayib, waa shayga la unkaday ama la amaamuday en wax mithaal hore uusan ka horreynin. Mubdicu samaawaati walardi bay ka dhigan tahay. Caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, addoommaha ka maqanaysan ka warqabin. Alghaa'ib can muxuu ahaay culuumi innaasi muxuu ahay wa andaarihim wa mashaahidihim. Caalima alghaybi, Allaha waxaa maqanee khalaa'iqdu aysan ka warqabin ka warqabow, iyo washahaadati, waxay og yihiinba ee jooga. Anta adigaa taxkuma kala xukuma bayna cibaadika, addoommadaada, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku maandhaafaan adaa kala xukumo, garta mid kala siiye. Allahuma hdina, Allah ugu hanuuniye, ma khtulifa fiihi, waxa laysku maandhaafay, laysku khilaafay, gaal iyo islaan, islaamka dhexdooda intuba khilaaf noocu doonama ha noqdee, Allah ugu hanuuniye lima khtulifa fiihi min alxaq, wixii xaqe laysku maandhaafay Allow xaqa itus oo aniga shayga saxan igu hagaaji. Inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim, adugu waxaad ku hanuunisaa axadkaad doonto, waddo toosan baad ku hanuunisaa. Hidaayadana marka waxaa weeye waa hidaayadii tawfiiqa ahayd ee ilhaamka ahayd. Maxaa yeele Ilaahay dadkao dhan waa hanuuniyey, dadkao dhan waa hanuuniyey, alhidaaya alcaama. Amaa midda khaaska ee laga hadlahayo weeye tan inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Adkaartaasoo dhan ba inay gelayaan bacda aliftitaax ee bacda takbiir baa loo badan yahay. Qolyan waxay leeyihin middan waxay gelaysaa hataa haddii loo baahdo xadiidka Camaar bay u daliishanhayaan, sujuudda iyo atixiyaadka dambiyaa la gelinaya xadiidkan, laakiin Caaisha iyadu wuxuu sheegahayaa keliya bacda takbiir. Akhbarna Maxamed Salmat Almuraadi qala akhbarani min Wahb bn Cabdullah can Yunis bn Yaziid Alayli can Shihaab Azuhri qaala xadaanii Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri ana rajula min asxaabi الnabiy, nin ka mida asxaabtii Nebi Maxamed ayaa qaala yidhi: qultu, waxaan is idhi, wa ana fii safarin, waxaan is idhi nafteyda kula hadlayba anoo safar ku jira, maca rasuuli Nabi Maxamed maciisa, wallahi Allaan ku dhaartay, la arqubanna, waan u kuurgalahaya, waan u kuurgeli oo waan fiirin, la anduranay ka dhigan tahay, rasuul Allahi, rasuulka ilahi sal slam baan fiirin, lisalaatin, laamta bimacnaa fii wey wadaaddaa odhan haya, la arqubana rasuululahi fii salaatin, Nabi Maxamed oo salaad ku jira oo tukanhaya yaan wale daawanan u kuurgalahaya, xogtiisaan ururinaya, ama tacliil weeye, liajli salaa, xataa araa, ilaan arko, ficlahu ay maa yafcal, nabigu wuxuu samaynaya qaabka u tugay ilaan arkaan u kuurgeli oon daawan. Falamaa sallaa, nabigu markuu tukaday salaata alcishaai, salaada cisha markuu tukaday, wahiya alcatamatu, cishihiina weeye ama cishogeed caweyskii weeye. Waa inaga soo marray in axaadiis ay diideen in catamo cishaha la yidhaahdo, kuwana ay banneeyeen. Inaan la badanin baana fiican bay jumhuurtu ku jamciyeen. Idajaca, nabigu waa seexday, bacda alcishaai hawiyan, in nabar ah, min alleyl, ay daa'ifata min alleyl, wax yar buu nabigu yar seexday. Uma istayqada, waa baraarugay. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, fi lufuqi, jihadii buu fiiriyey, cirkii buu fiiriyey iyo ama waagii meeshu ka baryi lahaa iyo ciri dhul iska qabtaan buu eegay, ufuq annaaxiya waljiha wey. Faqaala, wuxuu yidhi: rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaah waxaanoo cira iyo xidiga iyo dayaxa waxaan isku qoofalinoo socda, Ilaahu bilaash omadaan abuurinayo, xikmo iyo ujeeddo unbaad ka leedahay. Xataa balaqa, ilaa uu nabigu gaadhay buu aayaddaas qur-aankaa waday, inaka laa tukhlifu almiicaad. Suuradoo dhan buu soo akhriyey, aayad ina fii khalqi samaawaat o dhan buu akhriyey baa xadiidkana tilmaamahaya. Waa aniga xadidka Caaishada soo maraynay. Uma ahwaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu intaa akhriyey oo aayadaha akhriyoo dhammeeyey buu u hoobtay ilaa firaashihi, firaashkiisii buu laacay. Ahwaa bimacnaa maala ilayhi bay hadda ka dhigan tahay. Uma ahwaa rasul, rasuulka ilahi baa u hoobtoo laacay, ilaa firaashi, firaashkiisii meeshuu ku jiifay ayuu nabigu laacay. Fastalla, wuxuu kala soo baxay, kasoo siibtay, minhu min alfiraashi siwaakan, rumay buu kala soo baxay, caday ku jiray gogasha hoosteeda ugu jiray buu nabigu la soo baxay. Istilaalkuna waa in sheegay birafqin wa lutfin loo soo siibo. Uma afraqa, wuxuu shubay, fii qadaxin, weel wuxuu ku shubay, maaan biyuu ku shubay, min idaawatin, ubaweysood buuna kaga soo shubay oo cindahu agtiisa taallay. Yacni weel maran oo waxba ku jiro meesha yaalla buu soo qaaday, ubo ama sibraar ama weel kaloo wax ku jiray buu biyihii kaga shubay wey. Yani biyihii inuu ku weysiisto ka shubtay caagad weyn oo meesha talo 20 qaad ama 10 qaad ah oo adoo mid yar wax kaga shubtay wey. Wax intaan baa loo jeedaa, wax kale ma aha. Uma afraqa, nabigu wuxuu shubay, fii qadaxin, weel wuxuu ku shubay, Maaan biyu ku shubay weeye. Maanta waa mafcuulkii afraqa. Ayib, uma afraqa fii qadaxin, maaan biyuu ku shubay, min idaawatin, ubaweyshid buuna biyuhu ka soo shubay oo cindahu agtiisa taallay. Cindahu idaawaday u laabanaysaa. Fastanna, markaasuu markaa nabigu rumayday. Uma qaama, waa istaagay. Fasallaa, waa tukaday. Xataa qultu, ilaan isidhi buu saxaabigaa warramhaye, qad sallaa, nabigu waa tukaday, qadra maa naam, intuu jiifay xalay in la eg buu nabigu taagnaa baan isidhi buuri. Markuu nabigu cishaha tukaday waa asagii seexday. Haddana markuu waa kacay, adkaartii buu akhriyey, waa weyse qaatay, salaad buu galay. Intuu soo jiifay in la eg yuu salaad ku jira baan isidhi buuri. Uma dajaca, markaasuu haddana nabigu seexday. Xataa qultu, ilaan isidhi, qad naama, nabigu haddana wuxuu seexday, qadra maa salla, intuu soo tukaday in la eg buu seexday. Uma istayqada, mar labaad buu nabigu baraarugay. Fa facala, wuxuu sameeyey, kamaa facala awala mara. Aayaddii buu akhriyey, haddana wuu weysaystay, salaad buu istaagay. Intuu jiifay haddana in la eg buu haddana tukanayo, Ilahay baryahayo, cibaadaysanay. Wa qaala, wuxuuna yidhi mila maa qaala. Fafacala rasuulu llaahi alaaa maraatin qabla alfajri, saddex goor buu sidaa yeelay. Bini aadam waxaa awoodi kara ma jiraan. Hadaad aduu mar intaad iswaasho ood xoogow kacdo, aad in hadeedo wax ka sii dayso oo 2 saac iyo 3 saac iyo salaad u taagnaatood istiraaiseer tuurtid, salaada fajrun baa laguu toosin haddaad weliba dadaasho weeye. Bini aadamku marka inaad intaad kacdo oo haddana tukato ood kacdo oo tukato ood kacdo oo tukato ilaa fajrka aad gaadhsiiso, nabigu naftiisa waa ka adkaa, dhankoo doonu u dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Fafacala rasuulullaahi baa sameeyey alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa yeelay, qabla alfajri, fajarka hortii buuna sidaa saddex goor sameeyey, saddex hurdo iyo saddex salaad oo kala duwan. Marka baabu dikri salaati rasuuli llahi sal ly slam, marka qaabkana waa qaabuu nabigu yeeli jiray weye mararka qaarkood. Baabu dikri salaati rasuulilaahi bileyl, Nabi Maxamed salaadiisa habeenka in la sheego qaabkay ahayd, in si dhexdhexaad ay ku socotay. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Yaziid ibn Haruun Alwasiti, Abu Khaalid Alwasiti, akhbaranaa Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi: maa kunaa, maanan ahayn, nashaau kuwa doona ama isku daya an naraa rasuula Allahi, subanaha ilah inaanu aragno, fi leyli, habeenkii gudihiisa, musalliyan, isagoo tukanaya, ilaa ra'aynaa. Ninkii doona Nabi Maxamed oo tukanaya inuu habeen arko wuu arkayaa buui. Yani xaalad ku badan bay ahayd wey. Walaa nashaau, maanan dooni jirin, an naraahu, inaanu subanaha aragna, naa'iman, asagoo hurdana, ilaa ra'aynaa. Nabi Maxamed markuu hawshiisa hawl dhexdhexaad ah, habeenkao dhanna iskuma bixin jirin, habeenkiina salaad la'aana ma noqon jirin wey. Ayib, haddaad doonto asagoo nabigu nasan oo naftiisii muxuaha u dhimrin hayana waad arki, isagoo taaganoo Ilaahay baryahayo o cibaadaysanna waad arkaysaa wey. Akhbarana Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed Almisiis Alacwar qaala qaala bnu Jurayjin Cabdilmalik wuxuu ihi can abiihi, ibnu Jurayjin can abihi, aabihi waa daciif, aabihi wiilka Ibnu Jurayj nin culus oo mooyeene oo faqiiho xaafido mutqin ah Cabdulmalik. Odayga Cabdilcasiis Ibnu Jurayj Alumawi ah waa ninaan tabar badnayn, layinunbu xaafidku isagu yidhaahdaa. Can abihi, aabihi oo Cabdilcasiis Ibnu Jurayj ah, wiilkuna waa Cabdulmalik ibn Cabdilcasiis. Qaala wuxuu uhi: akhbaranii ibna Abi Mulaykata, Cabdullahi bn Cubaydillah bn Abi Mulayka, ana Yacla bna Mamlakin Almakiy, Yacla bna Mamlak Almaki waa inaga soo maray Nasaa-i inuu yidhi laysa bidaka almashhuur, laysa bidaka almashhuur. Ibn Xajarna wuxuu uhi waa maqbuul, Ibn Xajarna wuxuu uhi waa maqbuul, laakiin inuu saduuq yahaad moodaa, walcilmu cinda Allah, waynu tilmaami doonaa insha Allah riwaayada soo socota. Akhbarahu, wuxuu u sheegay Ibn Mulayka loo warramaya, Yacla ibn Mamlak baa u warramaya, annahu sa'ala Umma Salama, Umma Salama inuu weydiiyey, Yaclaa weydiin, can salaati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, faqaala waxay tidhi: kaana yusalli alcatamata, nabigu cishuhu tukan jiray, uma yusabixu, waa sunaysan jiray ama wuu tasbiixsan jiray, uma yusallii bacdaha, gadaasheedna wuxuu tukan jiray, maa shaa Allahu, rabbi intuu doono, min alleyli, habeenka xaggiisa ah, wuxuu rabbi doono salaaddii habeenka tukan jiray. Uma yansarifu, markaasuu gadoomi jiray, fayarqudu, waa seexan jiray, mila maa sallaa, intuu soo tukaday in la eg buu seexan jiray. Uma yastayqidu, xadiidka hore Caaisha saxaabiga hadda aynu soo marin oo kale weeye. Uma yastayqidu min nawmihi, hurdadiisii buu ka kici jiray nabigu, daalika ee kaas ah oo hurdada dambe ah, fa yusallii haddana mila maa naama, intuu seexday in la eg buu tukan jiray. Wa salaatuhu tilka alaakhira takuunu ila subxi, wa salaatuhu tilka, salaadiisa taa ee alaakhiratu ee dambaysay, hadda u dambaysana, takuunu waxay ahaan jirtay, socon jirtay, ay tastamiru wey, waxay taagimi jirtay oo dheeraan jirtay ila subxi, salaada fajr inta laga gaaro. Markuu nabigu habeenkii kaco tukado, haddana seexdo, kaco, mararka dambe salaaduu galo salaada fajar buu ku gaari jiray wey. Xadiidkani ikhtilifa cala bni Jurayjin, xadiidka hadda aynu hayno waa inaga soo maray fi Jaamici Tirmidi, Iyo Abu Daawuud ba ku tilmaanay. Ikhtulifa cala bni Jurayjin fi isqaati Yacla bnu Mamlak wa dikrihi. Ruwaadda Ibnu Jurayj xadiidka ka qaatay, Xajaaj ibnu Maxamed uu ka mid yahay, Yacla bnu Mamlak sanadka ma ku jiraa mise maya isku qabteen? Oo nimanba waxay ka dhigeen can ibni Abi Mulaykata can Ummi Salama, can ibni Abi Mulaykata can Ummi Salama, oon Yacla bnu Mamlak sanadka ku sheegin. Nimanna waa ku sheegeen. Akharu ruwaati can ibni Jurayjin waa calaa isqaatihi, inaan lagu sheegin weeye oo la gooyo. Sidaasuna Hamaam ibnu Yaxya, Xafs bnu Khiyaath, Yaxya bnu Saciid Alumawi, Cumar bnu Haruun sidaasay mareen. Cabdirasaaq baa khilaafay iyo Xajaaj ibnu Maxamed hadda aynu hayno oo marka iyagu markaa ku sheegay. Almaxfuud fi xadiidi bni Jurayjin wa cadamu dikri Yacla bnu Mamlak fi sanad, hada huwa sawaab. Marka riwaayat ljamacati baa sax ah. Sidaa darteed buu Tirmidi fii jaamicihi ku xukumay sanadkani munqaic, oo maxaa yeelay ibna Abi Mulaykata can Umi Salamata waa munqaic. Tirmidi sidaasuu ku xukumay. Waxaa khilaafsay Daara Qudni baa khilaafay, fii sunanihi ku khilaafay, oo asagu wuxuu leeyahy sanadku can ibni Abi Mulaykata can Umi Salamata waa mutasilun, isnaaduhu saxiixun wa rijaaluhu kulluhum hiqaat buuri Daara Qudni sunankiisa. Bilowga kitaabka oo fii wujuubi qiraa'ati alfaatixa markuu ka hadlayo halkaa maraa. Tirmidi baana gar leh, lianna akharu alruwaati can ibni Jurayjin alxufaad waa cadamu addikri. Rag yar baana sheega, laba iyo nin ah. Marka saas weeye. Alimaam Anasaa'i marka wuxuu kuu tilmaami doonaa in sanadkani sanad ka fiican uu jiro, wuxuuna yidhi: akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bna Abi Mulaykata can Yacla bnu Mamlakin. Yacla bnu Mamlak tafarada canhu ibnu Abi Mulayka. Ninka Yacla bnu Mamlak almaki ah, ibn Abi Mulayka unbaa wax ka wariya, arday kaloo wax ka wariya lama helin. Ama asaga Yacla ah yarwi can Umi Darda wa can Umi Salama. Wahaqa Ibnu Xibaan wasaxa lahu hada alxadiid, wasaxa lahu hada alxadiida Atirmidi. Tirmidi baa xadiidkan saxiix yeela kan dambe ee Leyt kaa hore inqitaac buu ku sheegay maca atafarud. Wuxuu yihi asagaa la infiraaday, wa maca dalika waa xadiidun saxiix, wax jarxiyeyna ma jiro, ilaa qowla anasaa'iyi fi lkubraa laysa bidaka almashhuur. Nin caana ma aha, ma diidayso ruuxu marka inuu daciif ya ma keenayso. Marka tawhiiqu Ibni Xibaan wa tasxiixu xadiidihi iyo tasxiixu xadiidi Atirmidi maca tafarudi maca cadami aljarxi iyo ninku caali abaqa xataa haalitama waa haaniyu, waa min kibaari taabiciin. Yacla bnu Mamlak baa lagu tiriya ninkaa. Marka xadiidkiisu inuu saxiix yahay baa moodaa. Nasaa-ina sidaan buu hadda marahaya, lianna mujtabaha uu ku keenay oo dariiqan dambe hadda rajaxahaya. Annahu sa'ala Uma Salamatuu weydiiyey, zawja nabiy, Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd, can qiraa'ati rasuuli illaahi, Nabi Maxamed qiraa'adiisi, qaabku qur-aanka u akhriyi jiray, tartiil may ahayd mise deg deg bay ahayd? Wa can salaatii, qaab tukadka nabigana waa weydiiyey. Faqaala, waxay tihi Umu Salama: maa lakum wa salaatah? Nabi Maxamed iyo salaadiisi maxaa idinka khuseeyey? Maba awoodaan nabigu qaabka u tukan jiray ee qur-aanka u akhriyi jiray ee Ilahay u cibaadaysan inaad ma awoodaane, maa su-aasha iska daysaa? Idan haddana waxay tihi: kaana yusallii, waa tukan jiray nabigu, uma yanaamu, waa seexan jiray, qadra maa sallaa, intuu tukan in la eg buu haddana seexan jiray. Uma yusallii, haddana waa tukan jiray intuu kaco, qadra maa naama. Uma yanaamu, waa seexan jiray, cafwan, qadra maa intuu tukan in la eg buu seexan jiray. Uma yusalli, haddana waa tukan jiray, qadra maa naama, intuu seexday in la eg qadarkeed. Uma yanaamu, haddana waa seexan jiray, qadra maa sallaa, intuu tukaday qadarkeed, xataa yusbixa. Hawsha miyaad awoodaan wey? Inaad talaad intaad gashaan aad kaxaysaan waad awoodaan, inaad caawo dhan sida dameerihii jiiftaan oo dafuuftaanna waad awoodaan, inaad isku bixisaan hawshan oo naftu kolba sidii doon loo dhigahayo ma awoodaan, iska daayo wey. Halkaas ayaa ka hadlaysa Umu Salama, inta kale waaba la kari karaay. Uma nacatad, waxay tilmaantay, nacatad ay wasafad, waxay tilmaantay, lahu liyacla u tilmaantay, qiraa'atahu, qaab akhriska qur-aanka nabigu u akhriyi jiray u tilmaantay. Maxayna faidaa hiya tancutu qiraa'atan mufasaratan xarfan xarfa. Waxay tiri nabi markuu qur-aanka akhrinayo qiraa'o kala babaxsan oo kala dhigdhigan oon ishayshaysaneyn oo kala taaltaallo oo muratala ah buu la iman jiray. Fa idaa hiya tancut, waxayba tilmaamaysaa, ilan way u tilmaantay, faataxii u akhrida oo mitaal oga dhigto ugu tilmaantay, qiraa'atan bay tilmaamaysaa mufasaratan la caddeeyey. Tafsiirku waa atabyiin walidaax, xarfan xarfan loo kala dhigdhigay, saasay ujeedda. Xadiidkan laftirkiisu ikhtalifa cala Leyt bni Sacd. Horaa waxaan soo maray ikhtalafa aruwaatu cala bni Jurayjin fii dikri Yacla bni Mamlak wa isqaatihi. Hunaana ikhtalafa aruwaatu cala Leyt bni Sacdin fii dikri Yacla bni Mamlakin wa isqaatihi.
Tii hore waxaan rajaxnay, cagsigeedaad rajixi hadda huna. Falakharuuna cala dikri. Akharu ruwaati can illeyt waxay ku mareen in lagu sheega sanadka yacni Mamlak. Meeshii ruwaaddii badankeed can Ibni Jurayj ay mareen isqaadka iyo goynta, tani waxay mareen badankood in la sheego, wa huwa almaxfuud. Sidaasuu marka rajaxay alimaam muxuu ahaay Atirmidi. Riwaayada Ibnu Jurayj wuxuu ku xukumay inqiaac. Irwaa Lghaliilka faahfaahinta waad ugu laaban kartaa mujaladka labaad 61, ama Nuzhat Lalbaab mujaladka labaad 905. Dikru salaati nabiyillaahi Daawuuda bileyl, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam qaabku u tukan jiray in lagu dayday, waa ambiyada cibaadada iyo khayrkooda baa lagu dayanhayaaye. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bn Dinaar Almaki can Camr ibni Aws Athaqafi anahu samica Cabdallahi bni Camr bni Caas yaquul: qaala rasuulu llahi sal slam: axabu siyaami, soom midka loogu jecel yahay, ila Allah, ilahay xaggiisa, siyaamu Daawuuda calayhi salaatu wasalaam, waa soomka nabiyullaahi Daawuud. Yacni wuxuu u jeedaa, cafwan, kaana yasuumu wuxuu ahaa midkii sooma yowman maalin, wa yuftiru yowma, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Wa axabu salaa, marka maalinkaad soomaysana hadee waa xaqi rabbiga iyo cibaadadaadii weeye. Maalinkaad afuraysana waa xaqu zawjati waalahli wazaa'iri iyo martida iyo naftaadiba. Yani ninkan wuxuu jamciye weeye, ninka maalin la soomaya, maalin la afuraya, bayna xaqayn buu jamciyey. Ruuxa marka labadii xaqba isku wada ayaa ka fiican ninkii labadii xaq mid ka mida ku urursaday, midna bahdilay ama gaasire ee nuqsaamiyey. Naftina say u baahan tahay, xaaskii carruurtii waxay u baahan yihiin xilli aadan soomanayn, martibaa ku soo booqan, walaal baa jira. Haddaad uun soon ku taagnaato, waxaa weeye howlo badan baa baylahaay. Wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuuda, salaad midda loogu jeclaya salaatuleyl baa laga hadlaaya, salaadda nabilah Daawuud weeye. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka niskii buu seexan jiray, wa yaquumu thulutah, uludkiisana waa istaagi jiray, saddex meelood meel, wa yanaamu sudusahu, sudusna waa seexan jiray bacda alqiyaami alleyl. Ayib, nis habeenka 6 saac buu seexan jiray, kadibna haddana thuluth buu soo jeedi jiray, haddana marka haddana nis, haddana sudus dambe, thuluth buu soo jeedi jiray, haddana sudus dambe buu seexan jiray. Oo 2 saac nimankaa noqonaysa ah, 2 saac waa haddii aan saacaddeena wax lagu xisaabo weeye, saacaddeena wax lagu xisaabo. Uma ku timid xadiidka mararka qaar umadaa tartiib ma keenayso, umadaa tartiib ma keenayso, waa tartiib dikri ah ee tartiibkii zamaniga oo tawqiitiga ah inaysan ahayn bay xufaadu u badan yihiin xadiidka sharaxa. Marka 6da saac ee uu seexanayo iyo haddana sudusku seexanayo iyo thuludku haddana uu tukanayo, ma kii dhaxaa, ma ku horaa, ma ku dambaa, inta way dhici kartaa. Tartiibna umadaasi laga qaadan mahayay leeyihin wadaaduhu. Oo marka waxay ishkaalka iyagu ka cararahayaan haddii ruuxii 6da saacee hore uu jiifay, haddana uu thuluth soo jeedo, oo haddii 7 saac iyo 8 saac iyo 9 saac iyo 10 saac afartaa uu tukanayo oo thuludka ah, haddana uu sudus seexdo, 11 iyo 12 wey, salaaddii fajar baa gashay. Marka nabiyullaahi Daawuud salaad fajar ma tukanaynin miyaa? Ishkaalka si looga badbaado waxay le waa in umada horta meesha laga saaro, la yidhaahdo umadu waa tartiib dikri a mooyeen tartiibkii tawqiitiga ee zamaniga ma aha. Nimanna waxay leeyihin horta hallakay nabiyullahi Daawuud salaad subax lagu lahaa, waxba annaga baabkaa joojiya oo salaad subax aahaar baa waxay tilmaantay in min khasaa'isi almuslimiin ay tahay, oo cishaha iyo duhurka iyo casarka iyo maqribka ummada horaa tukan jirayba, laakiin salaada fajarka waa min khasaa'is almuslimiin baabay sheegeenba. Marka lama hayo, umana yaan laga saarin asalkeedii. Nebi Daawuudna inagoo naqli aanan hayn yaana salaad sabax ku waajib yeelin. Marka ragna halkaasay bareen. Dikru salaati nabiyllaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Muhimaddu waxaa weye nabigu uu ka rabaa, nabiyullaahi Daawuud wuxuu siiyey lirabbii xaqiisina waa dhowray, xaqi naftiisa iyo ahalkana waa dhowray. Idan dhexdhexaad buu wax ku waday, qaybuu seexdo iyo qaybuu tukado. Ayib, dikru salaati nabiyllaahi Muusa wa dikru alikhtilaafi calaa Sulaymaan Ataymi fiihi. Masaa howlihiisiibuu bilaabahaya wixii inta ka dambeeyay waxaa ku badan doona kitaabka ilaa uu dhammaad gaadho inuu ikhtilaaf ka daldalo. Kitaabu tahaara uu kusoo yaraa hawshan ikhtilaafku inuu tilmaamo. Kitaabu salaa dhexdiisu aad usoo bilaabay. Salaata nabiyllaahi Muusa in la sheego iyo ruwaadiisa nabiylahi salaadiisi, nabiylahi Muuse salaadiisii wariyey ee min ariiqi Sulaymaan Ataymi ka wariyey, say iskugu khilaafeen sheekhan Sulaymaana. Ayib, Sulaymaan Ataymi. Akhbarana Maxamed bn Cali bn Xarb Almarwazi qaala xadana Mucaad ibnu Khaalid Alcabdi, waa nin saduuq ah, ila ana lahu manaakira wgharaa'ib. Mucaad ibnu Khaalid Intaa waxay kaa anfici asagii raggala isgeli doona, iska ogow. Marka huna wuxuu ku bilaabay ikhtilaafu ruwaati calaa Xamaad ibnu Salama can Sulaymaan Ataymi. Qaala wuxuu yihi marka Mucaad ibnu Khaalid Alcabdi: xadaثana Xamaad ibnu Salamata Abu Salamata Albasri can Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi can Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu ihi: ataytu waxaan maray leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, calaa Muusa calayhi salaatu wasalaam baan maray, cinda Alkathiib Alaxmari, asagoo buurta guduudan agteeda jooga, ku xabaalan. Cafwan, Alkathiib waa buurta bacaadka ama burburcoodka waxa inagu dhahna weeye. Cinda Alkathiib Alaxmari, burburcoodka ama buurta yareeda caseed agteeda ku xabaalan. Wa huwa qaa'imun, asagoo tagan Muuse, yusallii tukanhaya, fii qabrii, qabrigiisana ku dhex tukanhayaan mara habeenka lay dheelmiyey. Hunaa marka wuxuu ka rabaa sheekhu hadda u fiirso, Xamaad ibnu Salama xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiis Sulaymaan Ataymi can Thaabit, oo Sulaymaan Ataymi iyo Anas waxaa u dhexeeya Thaabit. Saxna ma ah, waa dariiqan waa khaldan yahay. Sida la ogyahay waxaa weeye maxfuudku Sulaymaan Ataymi can Anas bni Malikin, ee in Sulaymaan Tarkhan Ataymi sheekhiisu uu noqday fi xadiidi Thaabit waa khata. Waxaana ku gafay Mucaad ibnu Khaalid Alcabdi can Xamaad ibnu Salama can Sulaymaan Ataymi can Thaabitin can Anasin. Macnahaasi marka macno weeye. Xufaadda kaleo dhan baa khilaafay. Riwaada kale dhan ee xadiidka Xamaad ka qaata waxay ka dhigahayaan min xadiidi Xamaadin can Sulaymaan Ataymi can Anasin. Ariiqa labaad buu kugu sheegi doonaa. Akhbarana Cabaas ibnu Maxamed Adduuri qaala xadana Yunis ibnu Maxamed Albaqdaadi. Idan Maxamed ibnu Yunis Yunis Maxamed Baqdaadi hadda waxaa haya Mucaad ibnu Khaalid, soo ma aragtaa? Mucaad ibnu Khaalid hadda waxaa isku dhacaya Yunis ibnu Maxamed Albaqdaadi. Kilaahumaa can xadathana Xamaad ibnu Salama can Sulaymaan Ataymi wa Thaabitin, soo ma aragtid? Sulaymaan Ataymi iyo Thaabit waa laba arday oo xadiid ka wada qaadanhaya Anas. Can Anasin ana rasul lah sal ly slam qaala: ataytu calaa Muusa calayhi salaatu wasalaam cinda Alkathiib Alaxmari. Muusaan ku maray isagoo ku xabaalan ama jooga buurta ama barbarcoodka guduudnaa ama casa agtiisa, wahuwa qaa'imun yusalli. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasa wuxuu uhi: hada awlaa bisawaabi cindana min xadiidi Mucaadi bni Khaalidin, wallahu aclam. Waa kuu caddeeyey. Wuxuu ihi sanadkan dambe ayaa agtaanada iyo xadiidkan dambea ka xoog badan ka hore. Maxaa jira? Mucaadi bnu Khaalid Alcabdi laa yuqaawimu Yunis bni Muxamed waman taabacah. Ayib, marka Sulaymaan Ataymi ibnu Tarkhan yarwi mubaasharatan can Anasin kama Haabitun yarwi can Anasin, sidaasuu imaamku yidhi. Weli muusan ka hadhin Sulaymaan Ataymi iyo hadda iyo u gudbay oo hadda waxaa isqaban doona Xamaad. Hadda wuxuu ahaa ikhtilaafu ruwaati calaa Xamaad buu soo kala rajaxay. Haddana Xamaad iyo raggi kale asagaa la aqraantaabuu isku dirahaya Nasaa-i. Wuxuu ku yidhi: akhbarani Axmed ibnu Saciid Alribaati qaala xadaana Xabaan ibnu Hilaal Albasri qaala xadaana Xamaad ibnu Salma qaala akhbarana Thaabit wa Sulaymaan Ataymiyu can Anasin can nabiy sal slam ana nabi sal slam qaala: marartu calaa qabri Muusa wahuwa yusalii fii qabrihi. Idan marka Xabaan ibnu Hilaal weli wuxuu taageerhayaa riwaayada Yunis ibnu Maxamed Albaqdaadi. Iyadoo sidaa tahay haddana wuxuu rabaa inuu imaamku tilmaamo Xamaad inuu khilaafsan yahay ruwaadda qaarkood. Oo hadda Maxamed asagu wuxuu sameeyey, wuxuu isku qabanhayaa Thaabit iyo Sulaymaan buu isku qabanhayaa. Akhbarna Cali bnu Khashram Almarwazi qaala xadana Ciisa bnu Yunis bnu Isxaaq Asabiici can Sulaymaan. Marka Ciisa bnu Yunis iyo hadda waxaa ishaya Xamaad ibnu Salama, kilaahuma can Sulaymaan ibn Tarkhan Ataymi can Anas bni Malikin qaala qaala rasul la sal slam: marartu leylata usriya bi, habeenkii lay dhelmiya waxaan maray calaa Muusa calayhi salaatu wahwa yusalii fii qabrihi, isagoo qabrigiisa ku tukanhaya. Salaada uu nabigu qabrigiisa ku tukanhayay Nabi Muuse inay xaqiiqatahon la ta'wiilin baa loo badan yahay. Wax nagu qasbahaya nolosha ay ambiyadu nool yihiin waa nolol ka xoog badan oo ka sarraysa nolosha shuhaadada. Inay tukadaan iyo qaabkay u tukadaan, inay tukadaanna nabigaa sheegay qaabkay u tukanhayaan iyo xaaladdu noocaytana waa kayfiye majhuuloona ka warqabin, waana qeyb u bixi mayno, laakiin inay xaqiiqatan rumaynayna, walaa daruurata ila ta'wiili. Akhbarana Moxamed Cabdilcali Asancaani qaala xadana Muctamir Sulaymaan can abiihi. Muctamir huna iyo waxaa hadda ishaya Ciisa bnu Yunis iyo Xamaad, saddexdaaba kilaahumaa yarwi can Sulaymaan Ataymi can abihi. Aabihi waa Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi can Anas bni Malikin ana nabiy sal slam leylata usriya bi.
Mara calaa Muusa ana nebi sal slam leylata usriya bihi baa hadda yaa sax wa haddana usriya bihi baan akhriyey. Leylata usriya bihi, nabiga habeenkii la dheelmay, mara wuxuu maray calaa Muusa, nabiyulaahi Muusuu maray, wa huwa yusallii, asagoo ku tukanaya, fii qabrihi. Marka Muctamir iyo muxuu ahaa Ciisa bnu Yunis labaduba markay xadiidka Sulaymaan ka qaadanhayeen, Thaabit ma aysan ku ladhin, Thaabit ma aysan ku ladhin. Meesha Xamaad uu isku qabtay Thaabit iyo Sulaymaan, intaasuu yuu u jeedaa imaamku tilmaamahaya. Akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi Albasri wa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu abi, aabihina waa Sulayman bnu Tarkhan Ataymi, qaala samictu Anasan yaquul. In markaa Sulaymaan uu toos u maqlay xadiidkan uu kusii caddeeyo gabagabada la tagahaya Nasaa-i. Samictu Anasan yaquulu akhbaranii bacdu asxaabi الnabiy. Wejul ikhtilaafka hadda uu bilaabay Soomaalia, hadda Muctamir ba wuxuu bilaabay inuu xadiidkii ka dhigo min xadiidi Anasin can bacdi asxaabi rasuulillaahi can inabiy, oo waasito uu geliya dhexda. Akhbarina waxaa ii waramay bacdu asxaabi الnabiy ana nabiy sal lay slam leylata usriya bihi, nabiga habeenka la dheelmay, mara wuxuu maray calaa Muusa wahuwa yusallii fii qabrihi. Marka axaadiidtii hore oo dhan waa maxay? Can Anasin can inabiyi ahayd, mursalu saxaabiyin bay ahayd wey, oo saxaabo kalaa u sheegtay Anas. Wadaadka shaarix wuxuu le waxaa dhici karta Anas maadaama nin yar u ahaa inuu marka hore xadiidka nabiga ka maqlay, uu ka maqlay saxaaba uu ka maqlay, oo ilan dheelmintii markay ahaydoo Madiina ma ahayn ee Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadu weyna uu ka maqlay. Waagii dambe nabigu uu khidmayn hayeyna uu hawsha nabiga toos ooga maqlayba. Marka taas waa dhici karta buu leeyahy. Si kastaba noqota adugu mursalu saxaabi waa xuja cinda ahli ilcilmi. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana ibna Abi Cadiy wasmuhu Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy can Sulaymaan. Maxamed Cadiy ba hadda meesha isna soo galay. Marka Maxamed bn Abi Cadiy iyo Muctamir ba waxay isku raaceen xadiidku inuu yahay min xadiidi Anasin can bacdi asxaabi nabiy. Ruwaadii intooda kale waxay ka dhigeen xadiida Anasin mubaasharatan. Intaasuu marka imaamku tilmaamaya. Can Sulaymaan Ataymi can Anasin can bacdi asxaabi nabiyi ana nabi sal slam qaala leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, marartu calaa Muusa wa yusallii fii qabrihi. Waa sida muuqanaysa labada wejba inay sugan yihiin baad moodaa. Wax hadda inaan isku cilayno maadaama labada wej, wejka hore ee Anas can rasuulillahi laga dhigo xufaad weliba maqaawira warinaya, hawl markaa wahmi lagu xukumi kara iyo shuduud iyo nakaarana ma aha. Tan dambana labtirkiyoodu Muctamir iyo Ibn Abi Cadiy niman la tuuri karaa ma aha. Marka labada wejba inay sugan yihiin baad moodaa, walcilmu cind Allah. Nasaa-i laakiin asagoo haddan ariiqiisi mara aanu soo tilmaanay, Ibnu Rajab uu sheegay, wuxuu rajaxayaa labada ariiqee dambe, weliba ariiq Ibn Cadiy. Maxay Muctamir u iskhilaaf asagu?
عدم ذكر ثابت.
Cadamu dikri Thaabitin fi sanad iyo in laga dhex xadiida Anasin can bacdi asxaabi nabiy. Baabu ixyaai leyl, habeenka in la nooleyn karo kulligii, waa sida ujeeda Nasaa-i, habeenkao dhan ba in la tukan karo. Baabu ixyaai leyl kula ama kulihi. Akhbarnaa Camr bn Cuthmaan ibn Saciid ibn Kathiir Alximsi qaala xadaanaa abi, aabbahay oo marka dee aabihi waa Cuthmaan ibn Saciid ibn Kathiir Alximsi, wa Baqiyat bnu Lwaliid qaala labadaa wadaadi xadaanaa ibn Abi Xamzata, ibn Abi Xamzana waa Shucayb, qaala xadaanii Zuhriyu Muxamed qaala akhbaranii Cabdullah ibnu Cabdillaahi bn Alxaarith ibn Nawfal Alhaashimi can Cabdillaahi bni Khabaab ibni Arat Azuhri mawlaahu, mawla Bani Zuhrata, can abi aabihi Khabaab ibni Arat. Ya muxuu idiin dhigay? Akhbaranii Cubaydullahi mu idiin dhigay? Cabdullaahidaa sax ah, Cabdullaahidaa xoog badan. Cabdullaahi bni Cabdillaah ibni Xaaris ibni Nawfal labada magacba waa lagu sheegay wadaadka, waa inada hor mar baynu soo maray isaga Cabdullaahiga ah. Can Cabdillahi bni Khabaab bni Arat can abiihi wa kaana wuxuu ahaa qad shahida Badran. Khabaab bni Arat kunyadiisu Abu Cabdilaahi baa ahayd. Wiilkan wey wiilka loogu kunyeeyey, wiilkan Cabdullahi bni Khabaab bni Arad ah baa loogu kunyeeyey. Cabdullahi bni Khabaab bni Arad ru'yuu leeyahay baa la sheegaa, laakiin saxaabi ma, min kibaari taabiciin weeye sida loo badan yahay. Ru'yu inuu leeyahna waa la sheegaa, nabigu uu arkay, laakiin waxba uusan ka maqal, waxna uusan ka warinin yaraantiisa awgeed. Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa qad shahida Badra, maxaa yeele min asaabiqiin alawaliin buu ahaa maca rasul lah sal slam. Wuxuu sheegay Khabaab annahu raaqaba inuu u kuurgalay oo daawaday rasul sal slam alleylata kullaha, habeenka oo dhanba, xataa kaana ilaa uu ahaaday muraaqabadii, xataa kaana almuraaqabatu ama xataa kaana alintidaaru, Intidaarkii iyo korashada nabiga aan fiirinayay ilaa uu noqdo weeye maca alfajri, ilaa salaaddii fajar la gaadhay. Yani imaam Nasai marka wuxuu ka rabaa annahu raaqaba rasuul lah alleylata kullaha. Alleylata kullaha waxay keenaysaa in nabigu habeenkao dhan taagnaa. Ayib, habeenkao dhan taagnaa uu tukanhayay, laakiin weli waa kelima muxtamila weeye, ixtimaal baa ku jiro muraaqabada saxaabiga ahayd habeenkao dhan inuu nabiga u kurgalo oo fiiriyo, laakiin nabiguna caawo dhan taagnaa oo tukanhaya kuma caddo, sariix kuma aha. Xataa kaana alintidaar aw almuraaqabatu maca alfajri. Falama sallama rasuul llah, rasuulka ilahi markuu salaama naqsaday, sidan wuxuu u yidhi imaamku, wuxuu rabaa xadiidka Caaisha ee odhan jiray Nabi Maxamed weligii habeen dhan ma wada taagnan mana wada tukanin, iyo xadiidkan Khabaab inuu fooda isu geliyo buu rabaa Nasaa'i. Marka ikhtilaafu aruwaati calaa Caaisha ku dhihi doonaa, oo marka wuxuu muuqday inay iska yar imanayaan. Culamo badan ba waxay qabta habeenkii haddaan la joogtaynaynin oo dhaqan joogta aan laga dhigaynin marmar in la noolay inay bannaan tahay, iyagoo xadiidkan ka duula. Ayib, maxaa yeele nabigu waxaa u badnaa weeye inuusan habeen oo dhan tukanin oo un qayb ka tukado. Marka alaqlab fii hadyihi in lagu daydaa huwa sawaab, marmarkuna jawaaz weeye. Falama salama rasul lah sal slam, rasuulka ilahi markuu ka salaama naqsanay min salaatihi, jaa'ahu waxaa u yimid Khabaabu oo xal o dhan ba nabiga urka u gelahayo marka cimilka ugu jiray. Faqaala wuxuu ya rasuul, rasuulka ilaahi, biabii anta wa ummii, hooyadii aabbahay Allah kugu furtee, laqad sallayta alleylata, xalay waxaa tukatay salaatan salaad, maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta naxwaha iyadoo kale adoo tukaday salaad adoon weliga adoo tukan arag baad caawa tukatay nabi allow. Dheerarka iyo ducada iyo sujuudda iyo rukuucda iyo habeenka dherarkiisa inta marka la eego, yani saxaabi laftigiisiiba habeenka la yaabay, ila dhaqan nabiga ay ku yaqaaneen ma ah. Qaala rasul sal sl wuxuu ajal nacam, hawaa runta, salaadaanan tukan jirin baan caawa tukaday. Inahaa ayadu salaatu ragabin wa rahabin. Riwaayada Tirmidi aynu kusoo marray, ajal inahaa salaatu ragbatin wa rahba. Nacam, inaha ajal inahaa salaatu ragbatin wa rahba. Inahaa ayadu waxay ahayd salaatu ragabin, salaad wax lagu jirin hayay, iyo warahabin, wax lagaga cabsan hayay, salaad wax lagu quudarayn hayay, waxaana lagaga baqayay ahayd weeye. Salaad kulmisatay ahayd weye khawf iyo rajaa, khawf iyo rajaa. Ayib, marka sidaas weeye rahba iyo raqba. Ilahayna waxna waan ka rajaynaynay oo ilahay wax ka baryahay, waxna waan ka magangalay. Marka waxaa iskugu yimid weeye khawf iyo rajaa, cabsi iyo muxuu ahay rajo. Tiibuu nabigu hadda fasirhayaa marka salaatu raqbatin warhaba. Sa'altu llaha, rabbi baan weydiistay, fiiha fii hadihi salaa alaata khisaalin, saddex arrimood baan weydiistay. Fa actaani itnatayn, labuu rabbi isiiyo iga aqbalay, wa manacanii waaxidatan, midna waa iga diiday. Sa'altu rabbi, rabbiga waxaan weydiistay anlaa yuhlikana, inuusan nagu baabi'inin, bimaa ahlaka, wuxuu ku baabi'iyey, bihi maagaba, alumama, ummadihii naga horreeyey, cadaabu isti'saal, rogid ah oo duufaano iyo biyo iyo qayle iyo dhullagoyn ah, sida qowmu Huud iyo Saalix iyo Thamuud iyo muxuu ahay qowmu Luud iyo dadkii naga horreeyey aan naloo geliya, qowmu Nuuxba. Fa actaaniha. Marka cadaabulisti'saal ummadda Nabi Maxamed waa ka aamin wey, in kulligeed adduunka lala rogo oo lala gooyo iyadoo ma dhacayso. Midda labaad, wa sa'altu rabbi, rabbigay waxaan weydiiyey salaada dhexdeeda anlaa yudhira, inuusan adkaysiinin, calaynaa dushayada uusan naga qaabisiinin oo uusan libinta sare naga siinin, caduwan, cadow, min hayrina, annaga aan ka ahayn. Fa actaaniha, waa isiiyey. Cadowgaana waa cadow ummad oo dhan baa laga hadli. In qaybo ka mida iyo gobollo iyo dowlado muslimiina dhulka la dhigo laga adkaado waa arrin jirta. Xadiidka riwaayada Axmed baana caddeeyey. Waxaan kuu ballanqaaday wa anlaa usallita calayhim caduwan miman siwaahum fayuhlikuuhum bicaamatin, fayuhlikuuhum bicaama. Ayib, in muslimiinta o dhan ba cadow saydareeyo uu meel dhigo, kulligood uu ibir ka dhigo oo u baabi'iyo ma dhacaysaa layidhi. Haddii qayb ay mustadcafiin noqdaan, qaybba ahlu quwatin wa halabatin wa jihaada. Weligeedba sidaasa iska ahayd. Waagii gacantadan ee Andalus ka baxday ee muslimiinta Andalus oo dhan intii laga soo saaray, bilaadu Balqaan baa islaamka soo gashay. Hindiya ilaa China waxay gaadheen nimankii Taymuuriyiinta ah iyo Maquuliyiinta islaamiya baa islaamka gaadhsiiyey. Xagga markay bariga dhexe dagaalku ka socday, Cuthmaaniyiin baa sii galay Yurub, qaybo ka mida sii qabsanayay. Marka weligeedba way isdaba wareegaysa. Ayib, ilaa yowmina had marka waa un sidaa, muslimiin un dagaalamahayo oo diidan dulmiga waa un taagan yihiin. Xadiidkii Shadaad ibn Aus ba macnaha ku yimid. Haddii laakiin loo jeedo yani ummaddu qayb ka mida inuusan cadow ka adkaani, taasi waa khilaaf alwaaqic walmushaahad. Xadiidkuna sidaa ma aha. Tii nabiga loo diida waata u darani. Wa sa'altu rabbi, rabbiga waxaan weydiistay anlaa yalbisana, inuusan isku kaya dheehin. Labsigu waa alkhald, waa in macrakada la istiimbado. Khilaaf waa kinaya can alkhilaafi Watafaruqi walikhtilaaf. Wasa'altu rabbi, rabbi waxaan weydiistay anlaa yalbisana, inuusan rabbi uusan na xambaarsiinin ama uusan na huwinin shiican ay tafaruqan. Famanacaniiha, rabbi waa ii diiday. Ilahay inuusan kooxa naga dhigin oo mutafariqiina oo mutaxasibiina oo kala socdo oo isku dhacaayo, rabbi taa waa iga diiday. Aw yalbisakum shiican wey wayudiiqa bacdukum ba'sa bacd. Waxaa maanta taagan waa aragteen haddii dowlado kooxo foodaa la iskula jiraa, waxay isbaabeenba waa ayaga. Hadday isku lagu duudaan oo israacaan, dhibba ma dhaceenba. Waa layskaga. Wuxuu ihi alimaam Ibnu Qayim fi addawa wadawa, wuxuu ihi: wa aslu fasaadi alcaalami min ikhtilaafi almuluuk. Taariikhda muslimiintan dib furiyaba, weligeed buuhi muslimiin midaysan gaala kamaysan adkaanin. Mar walbay laakiin iskhilaafaan oy mulug iyo boqorro iyo dowlado noqdaan, markaasay gaaladu jejebisaa buuri. Hadal qiimo badan oo yuktab bimaai dahab waxaad dhihi jirteen buu ku leeyahay kitaabkiisa addaa wadawa. Waa halis, wax la ogyahay wey. Marka gaaladuna hawshaa way fahmeen, intay wada socdaan ay isku wada socdaan macal khuraafigooda iyo muwaxidkooda iyo wahaabiga isku wataan, fooda lama gelin karo. Laakiin maalinkay siyaasadoodu qaybsanto, kana lala heshiin, kana bajaajus laga dhigay. Habeen dhaweed baa waxaan fiirinayay barnaamij laga soo daayey Aljaziira, muslimiinta ku noolaa Talyaaniga yaa laga warramay, barnaamij laga sameeyey. Nin masaari ahoo ku jira ducaadda ama qolyahan uun Talyaaniga ku nool ee uun masaajidda ku xirxiran yaa la warar, xaggee wax ka socon layahay? Wuxuu wax ka socon layahay qolyihii masaajidda joogay baa isdacweynhaya buuri, oo waxay isleeyihiin buuri nin walba wuxuu u tegey dowladdii iyo sirdoonkii waddanka iyo booliskii iyo amnigii buu u tegey. Wuxuu dhihi: anugu mutatarif ma ihi, muctadil baan ahay. Imaamka masjid hebel jooga ayaa mutashadida, ninkaa way ninka ummadda kicinhaya ee kharibahaya ee raadka iyo masaabiirta ku goynhaya ee maskaxda bamka kaga xidhay, ninkaa waa in laga qabto. Kii baa la casili. Kii laftirkiisi markay dowladdu tara meesha ka tago, waraaq loo soo galafiijo, imaam la keena muctadila, kii baa ku kala dacweynhaya. Ma taqaana wuu isqarinhayaa, argixisa weeye. Marka adduunkao dhan bu way kharibeenba. Idan haddii masaajidda halka ay maraysa hadda Yurub, ma islaam qumba baad ka sugi? Wax la og yahay wey, wax lagu baaba'ay, wax lagu baaba'ay wey. Iyaga baa isbaabeen. Hadday laakiin wada socdaan, dhib ma jireen, dhib ma jireen.
Ninka hadda Maraykanka ka xukumayay, dagaal ka xukumayay, wuxuu yidhi gabdhaha faylkooda aimada masaajidda loo soo gudbiyey.
Waa la ogyahay midaas, waa la ogyahay. Yacni waxaa weeye khilaafka Soomaalida, weliba qoyskan Soomaalida qoyska ka liita wey bini aadamka kale. Ummad khilaaf oga liidata oo ka dhib badan masalada khilaafka anugu maara kulley. Ummadaha kale ayagoo si walba isku khilaafsan baad arkay, iyagoo wada socdo oo wada danaysanhayo, wada adeegahayo, masaalix guudna ka wada shaqeeya, hawsha hoosena markay miisas kugu yimaadaan ku dagaalama. Hawsha hoose markay miisaska yimaadaan ee maqaaxiya fadhiya ku dagaalamaya, laakiin markay meesha dhaafaan danahooda guud bay wada qabsanaya. Soomaalidu in wa in wey, ama isoo raac ama adduun ku noolaan maysid, ama adduun ku noolaan maysid. Ayib, marka warkoodu waa halkaas. Soomaali khilaaf waa baabi'iyey. Marka hawsha waa in meel adag laga istaago weeye, aadna layskaga ilaaliyo khilaafka, inta la yarayn kara la yareeyo. Baabulikhtilaaf marka waa hawl dhacday oo laakiin aan la karaynin, laakiin qada iyo qadar weeye. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala, nardaa bihi cala sabiili alwujuubi aw cala sabiili alistixbaab, laakiin annaga waxaa noo yaalla alamr asharci: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa in las wada socdoon la iskhilaafin, walaa tatafaraquu fiih. Marka alamr asharci baynu raacaynaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi markii Ilaahay nagu sallido gaalo uuna sii daayo, maxaynu samayna? Wuxuu nacmal bilqadari wa nacmal bisharci, cafwan, nardaa bilqadari wa nacmal bisharci. Minhaaju sunnaha wuxuu leeyahay gaalada Ilahay baa abuur, asagana soo daayay. Hadaa marka qadar rabbi weeye, waan ku qancaynaa, laakiin nacmal bisharci, nuqaatilhum wa nujaahidhum. Wuxuu yihi tusaale, Ilaahay subxaanahu wa tacala hingarallaha iyo maska asaga abuuray. Salaada dhexdeeda maxaa la yidhi? Ha lagu jihaado. Salaada dhexdeeda ku jihaadi, tujaahid maca alxayati muxuu aha walcaqrabi fi salaa, wa maca dalika Ilahay baa abuuray subxaana wa taala. Rabbi adaa abuuray, iga badaa dhihi maysid, waxba celin maayo, adaaba soo daaye, anugu waan iska seexan lagaama ogolo. Marka nardaa bilqadari waalqadaa'i wa nacmalu bisharci. Marka laa tacaaruda bayna qadar illaahi wa bayna sharci. Adiga addoon haddaad tahay, waa qadarku waa sir Ilaahay, adiga waxaa ku yeela awaamirta inaad raacdo. Bal inta la yarayn karo waa in la yareeyo, la kari karo. Baabulikhtilaafi calaa Caaishata fi ixyaai alleyl. Hada bilahi towfiiq.